Kulanti wanaagsan. Waa 13-ka bisha Janawari 2025. Qodobada warka caalamka naga soo gaadhayna waxaa ka mid ah: ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa la wareegay dhammaan talisiyadii argagixisada Daacish ee Calmiskaad, islamarkaana laayay tiradii ugu badnayd ee ajaaniba. Sida uu sheegay telefishinka Puntland, ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa soo riday 9 diyaaradood oo drone ah, kuwaas oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa ah. Sidoo kale telefishinka Puntland TV ayaa sheegay in ciidamada ay duqeymo ay ka caawinayeen saaxiibada Puntland ay ku burburiyeen godad waaweyn oo talis u ahaa maleeshiyaadka argagixisada Daacish. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, oo xalay khudbad ka jeediyey munaasabaddii lagu qabanayay magaalada Laascaanood ee caasimadda xarunta SSC Khaatumo, ayaa ku dhawaaqay inay awood ciidan ku qabsan doonaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Magaalada Ceerigaabo oo lagu wada deganaa, ayuu yidhi, heshiis qabiila oo afar beelood ah ayaa waxaa dhowaan qabsaday ciidamada Somaliland oo ay weheliyaan maleeshiyaad beeleedyo ka soo duulay galbeedka gobolka Sanaaga, taasi oo sababtay in lagu kala qaxo magaalada Ceerigaabo. Hogaamiye Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa sheegay in dhammaan shacabkii SSC Khaatumo ee deganaa Ceerigaabo laga soo saaray, islamarkaana guryahoodii iyo dhulalkoodii ay kala qaybsadeen maleeshiyaadkii soo duulay ee reer Somaliland, waxaana uu ku hanjabay inay awood ciidan dib ugu qabsan doonaan magaalada Ceerigaabo. Madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump ayaa bedelay hadalkiisii uu ku hanjabay inuu cadaab ba'an ka dhalin doono Bariga Dhexe haddii aysan Xamaas sii dayn maxaabiista ka hor caleemasaarkiisa oo dhici doona bishan aynu ku jirno 20-keeda Janawari 2025. Donald Trump ayaa hadda maruu hadlaya maanta sheegay inuu cunaqabatayn saari doono Xamaas haddii aysan sii dayn maxaabiista, xilli la filayo in heshiis xabad joojina uu dhici karo ka hor 20-ka bishan Janawari aynu ku jirno. Sarkaal ka tirsan Xamaas ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in horumar laga gaaray wadaxaajoodyadii lagu raadinayay xabad joojinta Gaza. Sarkaalkan ayaa intaasi ku daray in la rajaynayo inay guulaysato xabad joojinta Gaza, wadahadal hordhacana ayaana socda, ayuu yidhi, magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasoo labada dhinac ay joogaan, isagoo rajo ka muujiyey in waqti dhow la gudageli doono dhammaystirka heshiiska iyo kala wareejinta maxaabiista Israa'iiliyiinta, islamarkaana ay ku bedelan doonaan maxaabiista Falastiiniyiinta.
Sheekh, arrinta way ka halaawday, baashiba dhulka u dhigay, qaabka wax u waday waa u suurtagali weyse. Waxaan dhihi lahay ummadda ha ku soo wareejiyo shacabka Soomaaliyeed iyo ama xilkaa iska casila, sababtoo ah wuu shaqadiisa wuu ku seegay.
Jubbaland iyo Puntland waxaa waayey waa laba oo kansaroo Soomaaliya dad madax ka ah, laba kansar waaye. Sababtoo ah taasna in loo joojiyey ma qabo. Barnaamijkaana hore u socdo, anina codkeyga ku ciil baxo qofkaan raba.
Aragtida shacabka caasimadda magaalada Muqdisho ayaa wax ka weydiinay suurtagalnimada iyo ka dhabaynta hoggaanka dalka ee doorashada qof iyo cod oo ay sheegeen inay ka hirgelayaan dalka.
Sheekh, arrinta way ka halaawday, baashiba dhulka u dhigay, qaabka wax u waday waa u suurtagali weyse. Waxaan dhihi lahay ummadda ha ku soo wareejiyo shacabka Soomaaliyeed iyo ama xilkaa iska casila, sababtoo ah wuu shaqadiisa wuu ku seegay.
Jubbaland iyo Puntland waxaa waayey waa laba oo kansaroo Soomaaliya dad madax ka ah, laba kansar waaye. Sababtoo ah taasna in loo joojiyey ma qabo.
Halkaad warkaa kala socoteen waa Faytin Media. Qodobada warka caalamka naga soo gaadhina waa naga intaa. Waa anigoo Yaasiin Faytin oo idin leh warkan warkiisa intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.